Markaa riwaayadda yaree Hindiga ah ee Xamar lagu dhigayo inay ka waantoobaan baan jecelahay. Waxa haddii tan maanta lagu eegto, berri toolana iyagoo 27-ka Juun u dabaaldegayaad arki doontaa. Adeer, wax la weynaynayaa ma jirto. Gaalkii bixiyeyna wuu joogaa, dadkii la siiyeyna way joogaan. Waxyaabaha nabarradii aanu dhayaynay xoqaya ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ka waantooba oo maalin aydaan lahayn ha u dabaaldegina.
Xildhibaan Cabdulqaadir Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa Horn Cable TV uga warramay maalinta 26-ka Juun oo ah maalintii Somaliland ay ku xorowday boqortooyadii gumaystihii waddanka Ingiriiska, inay tahay maalin ayna Soomaalida kale afka Soomaaliga ku hadashilo lahayn, oo Somaliland ay tahay carro Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay ee calanka buluugga ee haatan ay isticmaasho dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray Somalilandna ka go'day ay dalka Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland haatan ka tahay uu yahay Somaliland. Haddaba xildhibaankoo taariikhda dib ugu celinaya shacabka Somaliland kana xog warramaya wixii loo soo maray in la helo madax bannaani waddankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato oo ah Somaliland ayaa waxa uu yidhi. Sidaas oo kale xildhibaanka waxaan wax ka weydiiyey maalmaha 18 May iyo 18-ka May maxay u noqon waayeen kuwo isku maqaama, isagoo dadka isku barbardhigayana xildhibaanku waxa uu yidhi.
Maalintani waa maalin weyn, waa maalintii shanta Soomaaliyeed calankii ugu horreeyey la siiyey shacbiga Somaliland oo dagaal adag oo 76 sannadooda ku soo jiray oo xorriyaddoodii markaa ay ka qaateen dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ireland. Markaa maalin qiimo leh oo shacbiga Somaliland oo dhan meel ay joogaanba aan ugu hambalyaynayo weeye. Waxaan jecelahay, xalay waxaan arkayay Xamar oo u dabaaldegaysa 26-ka Juun. Arrintaasina waxay ka mid tahay nabarrada aanu dhayayno inay dib u xoqaan. Markaa maalintan Somaliland baa lahayd, Soomaaliya British Somaliland baa lahayd, Italian Somaliland waxay qaadatay 1st July. Italian Soomaaliya, haa, Italian Somaliland baa la odhan jiray iyaga laftoodii. Jabuutina waxay qaadatay 27-kii oo waan hambalyo wanaagsan oo qiimo leh ayaan u dirayaa iyagana. Xafladdoodii waa caawa insha Allah, 27-ka Juun bay qaateen. Waxaan la yaabay oo aan aad ula yaabay xalay gabaygii Tima Cadde, heesihii dad shacbiga Somaliland lahaayeen, wixii oo dhan iyagoo saaraya oo sheeganaya inay 26-ka Juun koonfurta Soomaaliya ama Somaliland, Italian Somaliland ay xorriyad qaadatay. Waxyaabaha nabarradii aanu dhayaynay xoqaya ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ka waantooba oo maalin aydaan lahayn ha u dabaaldegina.
Dad reer Somaliland oo mansab iyo magac balayina ay joogaan koonfurta ay leeyihiin maalintan ha la weyneeyo, arrintaas mayna ku muuqan?
Adeer, wax la weynaynayaa ma jirto. Gaalkii bixiyeyna wuu joogaa, dadkii la siiyeyna way joogaan. Taariikhda lama khaldo. Nimankan 1st July baa xorriyaddana la siiyey, innaguna kalgacayl aynu shan Soomaaliyeed ku doonayna u tageen. Hadday maalin u dabaaldegayaan, inay maalintooda u dabaaldegaayeen weeyaane, maalin aanay lahayn. Waa waxyaabaha ay adduunyada ka dhaadhiciyeenee qaladka ah. Heesaha iyo gabayada iyo calanka cidda lehee la siiye waa innaga.
Xildhibaane, haddii maalintan adiga ay maalintaa kuu taagan tahay oo 70 sano loo soo dagaalamayay, maalintan maxaa loo weyneyn lahay sida 18 May oo 18-ka May ciidan baa mara kanaa mara? Somalilandna waxaa la dhahaa 18-ka May dadka qaar siyaasiyiin ay ku doodaan inay tahay maalin ay dad gaar iyo 18 May la baxeen, laakiin 26-ka Juun ay tahay ta lixda gobol ee dhulkii Ingiriisku gumaysanayay midaysa ay tahay. Arrintaasi say kula muuqataa?
Adeer, maalinta 18-ka Mey waa maalintii kala noqoshada. Xilli walbana salaadeedaa la tukadaa. 26-ka Juunna waa maalintii ay 62 sannadood ka hor ay xorriyadda qaadatay British Somaliland, ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Markaa maalin la murmi karaba hadda intaad googlaha gasho, ardaydii iskuulladu iyo Maxamed Saleeba waa kuwa heesaya. Maalin Xamar xorriyad la siiyey maaha, waa faataadhugtii aynu ku naqiinay ee ay lahaayeen Soomaaliyaanu. Soomaaliya way kala noqotay, 18-ka Mey bayna kala noqotay. Markaa riwaayadda yaree Hindiga ah ee Xamar lagu dhigayo inay ka waantoobaan baan jecelahay. Waxa haddii tan maanta lagu eegto, Berri toolana iyagoo 27-ka Juun u dabaaldegayaad arki doontaa.
Ugu dambeyn waxaan weydiiyey xildhibaanka khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey 26-ka Juun qasriga madaxtooyada Somaliland oo boqolaal ka mid ah haldoorka reer Somaliland iyo marti sharaf madaxtooyada lagu marti qaaday uu kula hadlay, sida ay dadka iyo dalka u taabanayso iyo arrimaha taagan ee haatan sida madaxweynuhu uga hadlay.
Khudbad qiimale bay ahayd. Cuntada iyo adduunka climate change waxaa la yidhaha ama cuntaduu ka hadlayey, siyaasadduu ka hadlayey, shacbigiisuu la hadlayey, koonfur buu la hadlayey, cid walba wuu la hadlayey. Khudbad qurux badan, qurux badan oo intii aan khudbad arkayey madaxweynuhu akhriyaya ugu qiimo badan bay xalay ahayd. 20 goor ka badan iminka extension iyo khilaaf intuu yimi ee dadku ay mashxaradeen. Annaga xumaanana laguma aqoon. Xaajadu markayna soo gaadhana waajibka iyagaan ka gudanaynaa. Wixii aanu awalba ummaddu kaga farxin jirnay wax la midun baanu samaynayna. Waxaasina waxay noqonayaan wixii aan sharciga ku oolin, marnaba ha naga sugin annaga. Wixii sharci ka yaallo sharcigaanu ku dhaqmaynaa.
Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.